Waxay sheekadii saas ahaataba, dhowr bil markuu iqabay ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday tiri, anigoo shaqadii joogo ayaa xafiiskaygii ku dawaqay, istaagaan ka dhacay tiri, ileen ziyaadaanba yeesho war iyo waxaad iskuma haayo. Hal maraan waxaan galay tiri sida kooma camal oo dhulka ku dhacay. Kabacdi waxaan soo baraarugay tiri oo indhaha ku kala qaaday ayadoo ay hortaagan tahay qof aan rumaysan waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaa arkaya maanta muuqaal aan soo geliyey inaa aada uga wada hesheen oo dhiirigelin ah. Aniga aadaa u jeclahay dadka dhiirageliyo ama qofka fikrad uu walaalka kugu biiri karo ama wax uu kaa fahansan yahay inuu kugu soo siyaadiyo. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah biidni illah oo ku dadaali doonaa inaa muuqaalada dhiirigelinta aada u soo badiyo. Gabdhaha yaryar ee weli aan guursana waxay dhaheen kasoo hadal ninka yacni ugu fiican in la doorto. Inkastoo guurka uu nasiib yahay, qofka aad dooranaysidna ay nasiib tahay oo Ilaahay kugu aadinayo, haddana qaabab waxaa jira laga fiiriyo iyo qaabab loo xusho. Waan kasoo hadli doonaa. Gabar kale waxay tiri dadka niyad jabo oo nolosha yacni ka quusta kasoo hadal. Mowduucyo badan aa laidhaha kasoo hadal. Waana arkay kommentiyadiina iyo aragtidiina quruxda badan oo qofba qofka kale uu ka commenti dheeraa oo iisoo qorteen. Intii muhiim ahayd screenshotan ka qaatay, insha Allah waa aan kasoo jawaabi doonaa. Gabdhaha yaryarna waa aan soo dhiirigeli doonaa weli aanan guursan oo 18, 20, yacni ilmanimo iyo isku darsaday in guurkii ay gaareen. Yacni markaa 18 tahay weli waxaa isleedahay yacni adduunka waxba kama fahansanid, dhoocilaad iska tahay. Marka waa kasoo hadli doonaa. Ama haddaa xataa gabar weyn tahay, because gabdha aniga ila eg oo waxaa jira aanan guursan, ayadana waa aan kasoo hadli doonaa in da' weyn lagu guursado maa fiican mise in da' yar lagu guursado. Mowduucyo badan ayaa noo soo diyaari doonaa. Mowduucyadaas markii laga hadlaayana waa la diyaariyaayo, iska hadal kaamirada iska rakiba ma ahan. Insha Allah wixii aragtidaydaha waa idinla soo qaybsan doonaa. Midda kale waxaa la yiri Istaahil baryahan ma inan araga, xagee ka baxda? Naa walaale, waa lagu baafin wayaaye, qaybta luuqan kala hadlaa ayada WhatsAppkan ka haystaaye. Bal waxaan leeyahnaa issoo muuji. Sheekooyinka Soomaalida aada uga heshaa ayada. Marka bal maanta sheekadan haddii ay kasoo dhex hadasho waa arkaynaa. Naa Istaahiley, bal haddaa nooshahay noo soo sheeg. Waa raadi doonaa Istaahil hadduu Ilaahay karaal noqdo, WhatsAppaan ka hayaa. Aadaa umahadsantihiin, waana is ogtihiin wallaahi. Oo gabaraa waxay tiri Istaahil waayahan maynan araga, xagee ka baxday? Dadka ugu komantiyada cadcaday ku jirta, waana ii xisaabantihiinoo. Gabaraa ay tiri ayaanay lacala haddaan dhinta ma itabi doontaa? Halhal ay igu xisaabantihiin. Qaar waxaa jiro weliba aada ugu sawiran qalbiyadeeda oo maalin walba comment iisoo qoro. Marka ha ismoodinina meesha inaa comment iska sii qortiin leh, waa ii xisaabantihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aan u guda gala sheekada maanta aan noo wado ee miiska noo saaran, sheekadan waxay ku talcaluqdaa gabdhaha weli aanan guursan ee ninka yaa lahaa min jamaal, yaa lahaa min raagil, asagoo barfuun intii iska soo buuxiyey, dhexda soo dhuuqsaday, laga yaaba inuu dhexda dacar ama mariid ka yahay. Ee waxay leedahay Allah yaa lahaa min nin, wallaahi kan khatar waa. Gabadha qisadan ay ku dhacday maanta waxaa waaye, sheekadu waa sheeko xasaasiyaho gabdhaha aan guursan ayay ku socotaa. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Amiira. Amiira waxay ahayd, waxaan ahaynay tiri, aniga iyo gabar walaashay ah, wiil ilama uusan dhalan. Waxaan la nooleynay tiri aniga iyo walaashay hooyaday iyo aabbahay, inkastoo walaashay muddo kadib la guursaday. Nolosheen waxay iska aheeday tiri Amiiro nolol iska yacni mutawasid ama dhexdhexaad ah. Waxay dhahday dad waxaan ahayn alxamdulilaahi wax bartay, aniga iyo walaashayba ilaa iyo heer jaamacadeed ayaan ka baxnay.
Walaashay markii ay fadradii koowaad shaqaysay, isla markiiba waxaa soo doontay, ay tiri, wiil ina adeerkeen ah oo wadaad wadaad ah oo shaqaysto oo kaala arag ah oo noloshu isugu toosan tahay. Aabbaa u keenay, tiri, oo walaashay qof iska xirxiran oo gabdhaha aan nimanka shushukaansan ayay ahayd. Aabbaa usoo jeediyey: wiilka in adeerkaa ah ayaan kuusoo yani kula soo gaclooday gabadhaydiyey, eera ayaka haddii aa iga aqbashid. Isla markiiba waa ay aqbashay dooqii aabe, oo sidii ayuu in adeer kusoo doontay. Wuxuu u dhigtay guri qurux badan, aroos qurux badan, sidii ayay ku aqagashay. Gurigii waxaa ku harayay, tiri Amiira, aniga keligey. Waxaa dhacdayay tiri, markii aan jaamacadda ka baxay shaqo dhaqsi ma aanan helin. Aabaheen ayaa noo shaqay jiray. Aniga markii aan waxbarashada dhameeyey oo jaamacad aan ka baxay, shaqo ma aanan helinay, tiri. Isla markii mana aanan isku dhibdhibin inaan caladuul shaqeeyo. Kabacdi waxaa dhacayay, tiri, walaashay ayaa gurigeenna maalin maalmaha kamida soo booqatay. Anigana markaan waxaan ahay naag 30kii sano usii socoto oo 20 iyo dhowr sano jirto oo dee guur diyaar u ah, laakiin nin isoo doontay ma uusan jirin. Waxay igu tiriyay, tiri, naaya Amiiro, adiga see camal qofyay hore maba u socotide, ma shaqaynoosid, oo aniga caladuul markii aan waxbarashada dhameeyey shaqaan raadiye, gurigaa iska fadhisaa, midda kale waqtigaa kugu socdo, maa guursatid? Markaasaan waxaan ku iriya, tiri, abaayoy, nimanka animaa raaraadinayo, jidadka maa istaagaya, nine yaa nine yaa nine yaa nine maan dhahaa. Ninkan marka ayada qabo oo ina adeerkeen ah, wiil la dhashay asagana ayaa jirayay, tiri, aniga isoo doontay laakiin aan diiday oo aabbahay dhankiisa iga soo maray. Markaase waxay igu tiri, dhegayso, naanin la-aan kuma haysee, ninkayga hebel ah walaalkiis waatuu ku soo doontay ee maxaa ku diiday? Markaasaan waxaan ku iriyay, tiri, Amiiro, naa idhagayso, aniga dooqayga ma aha ninkaa sheegaysid. Naa aniga waxaan rabaa nin markuu saas i ag maro horta barafuunkiisa kam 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 uu igu soo leeyahay taani shee, ama midda labaad nin waxaan rabaa dhex dhooqsanoo naagtii aragtaba aysan ka jeesanaynin. Midda saddexaadna nin waxaan rabaayay, tiri, halka maruu telefoon ila qabsado aada u sheeko badanoo aad iigu sheekeynayo, shukaansi badan. Midkan, waxay tiri, in adeerkeen ah ee ninkaaga la dhashay naakan ku qabo waxba ma dhaamo, li'anoo waaxid wadaad wadaadahoo asaga dhan shuuci ahoo aanan hadlayninoo, maxaa la dhahaaye, yacni dooqayga noocaas maba ahanba. Adigu kabacdi walaashay waxay tiri, naa idhageyso, ragga lagama fiiriyo dharkuu xiran yahay iyo barafuunkuu marsanaayo iyo lagama fiiriye. Ninka raggaa waxaa laga fiiriyaa ama lagu dooqdaa inuu yahay nin rijaalul qawaam ah, nin lambar kow xaaskiisa biilo karo, Ilaahay ka cabsanayo, shantiisa salaadood dukado, mas-uuliyadiisa kasoo baxayo. Ninkan barfuunkiisa iyo shaatigiisa iyo surweelkiisa waxaa laga yaabaa inay balaayo ku hoos duugan tahee. Waxaan ku dhihi lahaa guurka dhankaasa ka fiirinin. Markaasaa waxaan ku eriya, tiri, dhegeyso, anaa ku tusaayo nin intaasna haysto, qurux badan, caraf badan, haddana sheeko badan, haddana yacni ila wareegayo, dee mas-uuliyaddana kasoo baxayo inaan keensado. Waxay igu tiri, Ilaahay aan kaaga rajeynaa, dee nin sas dhan u dhammaystiran walaashay haddaa helaysid, Ilaahay waa kaaga rajeynaa, agtiisa abaari ma taalee. Sidii aan walaashan ku kala tagnay, tiri. Kabacdi waa fakeray, tiri, aniga waxaan isiriya, tiri, naheedhe, horta walaashaa warkeeda waxbaa ka jiro oo waqtigaa kugu socdo oo 20 iyo dhowr sano ayaad jirtaa, maad guursatid? Kabacdiyaa waxaa dhacday inaa haddana isiri guurku waa calafi mawlaa, ninka adi raadinaysa, bal shaqo dayday. Waxaan bilaabay, tiri, inaa calal aqal shaqaysto, shoobinkeyga iyo aniga waxayga gato. Shaqaan raadiyey, tiri, meelo badan aan wadanka CV dhigtayay, tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, inay shaqa iisoo dhacday. Shaqadiyaa itixaan u galay, imaa waa laidhahayo, waa tagayo, itixaanaan galayoo, jawaabaan sugtayo, kaala arag. Isla markiiba waxay tiri, alxamdulilah, waa la iisoo jawaabay. Waxaa la dhahay, tiri, Amiiro, maalin hebel soo shaqo gal, waa aad ku baastay, waana lagu qaatay. Farxada isaaqday, tiri. Kabacdi maalinkii koowaad ee waxay tiri shaqada aan aaday, aan indhahayga qax waxay ku dhaheenay, tiri, wiilkii aanba ku riyoonayaba, wiil kala kacsan.
Oo shidan oo ku soo jiidanaya oo barfuunka kasoo kamkamayana aadba la yaabeydid. Wiilkii waaba ku dhakaxo. Waxaa isiriya tiri, show maanta shaqadan waxaaba laguu keenaba in midkaa midha aa calaf ku lahaa doontid. Waa ku dhankaxay tiri, waa fiiriye. Saa wuxuu galay tiri xafiiska aniga aan ka shaqaynayo ama qolka maktabka aniga aan ka shaqaynayo mid ku dhegan. Anigoo sidii ugu dhankaxsan oo ka helayo aragtidii koowaadba la cajabay, aan qolkii iska galay tiri aan ku qornaa. Cabaar markaan fadhiyayay tiri aa gabar ii soo gashay. Gabadhii markay iisoo gashay tiri, wow, soo dhawow, magacaa Amiiraa laydhahaa, adigana magacaa Hiblaayaa laydhahaa. Maanta waxaan u maleynayaa shaqada awal mara ama marka ugu horeysa aa soo gasho. Waa ha baa marka ugu horeysa soo galo waa. Waxay tiri, anigana Hiblaayaa laydhahaa, barasho wanaagsan, xafiiskaasaan ka shaqeeyaa, qeybtaasaan ka shaqeeyaa. Waxaan kuugu imaaday meeshaan waxaa jooga waaxid shaydaan ah, marka inaan kuu digo, gabar walaasheeyaa tahee oo bahalka inta nagula nool aad dadka ka baratid ayaan kuugu imaaday. Markaasaa waxaan iriya tiri, maxaa ka wadaa? Markaasay igu tiri, ma aragtay xafiiska kugu dhegan ninka ka shaqeeya, ma aragtay? Aasaan iriya tiri, haa, waaw, nin kala kacsanoo shidan aan arkayo qolkaasii galaaya. Naa waxay tiri, kala kacsanaantiisa ha fiirinine, ninkaas waa shaydaan. Ee waxaan kuu sheegaa, meeshaan waa ku cusub tahay, ma taqaanid qisadiisa hoose. Ee waxaan ku dhihi lahaa, shaydaankaas hadduu kuu soo dhowaado kasii dheeraawo, ilaa xadka fogow. Waa nin xun oo gabdhaha ku ciyaaro oo gabar walba inta ay cusub tahay gaado, oo markuu soo xerogeliyana intuu yiraahdo ehelkiinaan kaa doonanaa, taariikh u dhigo, mustaqbal la-aan ku rido, gabar walbana saasay carabka uga daba laalaadee wuxuu ku aqriya kaala sheeg. Marka gabar qurux badan ayaa tahay, ee waxaan ku dhihi lahaa ninkaas mustaqbalkaaga yuusan ku ciyaarin. Kabacdi gabadhii waa iga tagtay. Waxaan isiriya tiri, oo kaalay, midaan wacdiga badan maadaa ii wacdi dhahday, waayo aysaan dhan kuugu wacdinoosaaho wacdi ay kuugu gashe. Kabacdi sidii aan iskula hadlaaye waxaa dhacdayay tiri, markii shaqadii aan ka baxnaba wiilkii iga daba hadlaayo inaa maqle, ow gabadha oo xafiiska igu dhegan ka shaqa bilowda maa tahay? Haa, gabadhaasaa ahay. Waaw, gabar qurux badanaa nagu soo biirtaye, bal barasho wanaagsan. Aniga waxaa lay dhahaa hebel. Abow, aan kusoo waco, waxaan duubaahe. Aniga sorry, raali noqda, walaalkay waa emergency, waa inaa dhaqsi qabtee. Waxaan dhahayay tiri, wuxuu dhahayay tiri, wow, gabar qurux badanaa nagu soo biirtayoo xafiiska igu dheganaa taamaho. Haa, adigana? Anigana dee xafiiska kugu dheganaa ahee, barasho wanaagsan. Waxaa eriya tiri, inta in muddaa maa ka shaqaynaysay? Wuxuu iriya tiri, haa, 5 sano camal aan ka shaqaynayay oo dadkii muddo meesha ka shaqaynayaan ahay. Kabacdi aan iri, anigana hadee waa cusubahay, Amiira laydhahaa, barasho wanaagsan. Waaw, waxaan rajaynayaa inaa noo qurxi doontidba shaqada. Kabacdi meeshaa isku barbarane, kabacdi sidii ku kala tagne. Maalinkii labaad xilli waxaa la galaayay tiri shaqada subaxii, adigu 11 saac duurka markuu soo dhow yahoo kale waxaa la aadaayay tiri break time, qofkii soo qadaynayo, qofkii salaad aadayo. Adigu duurka markuu soo dhow yahay alis fasaxaayay tiri, ilaa waxdaa lasoo noqonaa. Wuu ii imaaday, wuxuu yiri tiri, Amiiro, waxaan jeclaystay in aan qaxwo isla soo cabno, see u aragtaa? Waayahayaan dhahay tiri. Wuu i waday meel qaxwuu i geeyey, qaxwadii iyo kafaygii iyo wixii macmacaan iyo adduunya noo dalbee asagaa dafacay tiri ama asagaa dhiibe. Aniga ninkii wuuba i dhex saaqay tiri oo saas aan u fiirinahay tiri, aragti ala ninkuu qurux badanaaye ka jeesaba maysiday tiri. Kabacdiyow meeshii iigu sheesheekeeyey, iigu sheesheekeeyey, xoogaa digtoonowgii gabadha ee ii sheegtana wuu igu jiraa. Maalinkaas sidaan ku kala tagne. Haddana maalin kale waxaa la iiri tiri, Amiiro, see u aragtaa abaayo aniga haddii aan israacno isla soo qadayno? Waayahaan dhahay tiri. Meel maqaayada isku raacne. Meesha maqaayadda markaa isku raacne asaaba qadadi dhiibe. Waxay tiri wejiga furfuran, sheekada, qosolka, dhoola cadaynta, show naag aragtay maba naceedaba ninkan. Ninkii wuxuu bilaabay inuu wanaag badani tuso, weji qurux badani tuso, dhoola cadayn iyo furfurnaan iyo Haddii ninkaa markaa ag istaagtidna, waxay tiri, caraftiisa iyo quruxdiisa iyo dhalaalkiisa kamaba jeesan kartid. Wuxuu waqtigu socdaba, wuxuu, waxay tiri, igeeyaba meelba meel aa maalinkii dambe ani isfurfuray tiri. Waxaan eriyay tiri, hebelow idhegeyso, ninuu intaa kaa arkaya nin wanaag badan oo fiican oo nadiifa iila eg tahay. Haddana gabar waxaa jirto gabdhaha xafiiska nagala shaqeeya ah inay tiri ninkaas iska jire, say wax u jiraan. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri, haa, midaas miya? Mid kale maba ahane. Aasaa eriyay tiri, haa, waaba kashifa gabadh islaameed, haa, ayada waaye. Wuxuu igu yiri tiri, dhegeyso, qofkaa beri ku baraweyse bil laguma barto. Aniga dabcan intaa iga aragtay waa kanaaho, dee nin waxaan ahay aadan xumaan iga jeedin. Haddii aan ku cajabi waayo oo asxaab hadda dad asxaabaa nahee, walaalay macaantooy, waa albaabka waa kuu furan yahay, cid ku celcelinayso ma lahan. Qof wuxuu iga sheegay haddaa aniga igu tirinaysid ama aad yani gabadhaas waxay kuu sheegtay aa qalbigaaga ka buuxana, dee waa iga gaagaabsan kartaayo, dee kuma qasbaayey. Markaasaa waxaan ereyay tiri, maya, saas kama wado, xumaanta dhinacaas dhan ha geynin. Marka wuxuu igu yiri, runta kuu sheegaa? Haa, gabadhaas hiblaaye ah aad bay iiga heshay, waa ay yacni isoo gelgeli jirtay. Anigana markii aan arkay rabitaan inuu ayada ku jiro, waxaan bilaabay inaan ka gaagaabsado ayada. Markii dambe waxaan isiri dad asxaaboo walaal ah camal iskula socda, laakiin waxay u maleynaysay inaan rabitaan iyo jacayl u haayo. Hawadaas ayay keligeed waxay iska tiri ninkan wuu ku jecel yahay. Ilaa ugu dambeyntiina markii ay aragtay inaanan jecleen, waxay bilowday gabar walba oo aan la istaago inay igu dirdirto, liannahu maalin maalmaha ka mid ah ayay xiriir iisoo bandhigatay oo ii sheegtay inay jeceshahay. Anigana waxaan iri kuma jecli, kaamana helin. Marka saas liajligeed way qaraarsan tahayoo gabar walba oo ay ugu aragto saasay iigu dirdirtaa. Marka walaal macaanto, ani kama helo gabdhaha hadallada dadka kale soo qaato. Marka haddii aad igu qanacsan tahana, dee asxaabnimadeena way sii soco kartaa. Haddii naagtaas aa warkeeda iiga qanciidina, naagtaas waa naag iga hesho, i jecelo, i rabtee, waa ku kaasaa. Kabacdiyan waxaan ku eriyey tiri, maya, waxaan rabay keliya inaan ku weydiiyo bal siday wax u jiraan oo adiga adaan ku aaminsanahay. Halkiyaa waxay tiri warkii ku daminay, waa kala tagnay. Baabuur xiimayo watee gurigayaaba la igeeyey tiri, jiig jig guriga in laigu dejiyaa la bilaabo. Maalin kasta markii shaqada laga baxo meeshaanu ila haadayay tiri, guriga way geynaa, maqaayadan geey, kafeegan geey, macmacaankan geey. Ninkii dhanba markuu xariga isoo gashtay, maalin maalmaha kamid wuxuu igu yiri, maanta markaa shaqada kasoo baxdid daruuriyaan kuu rabaa, arrin muhiina ayaan rabaa Amiiro inaan kuu sheego. Waayahayaan dhahee tiri. Intii waxay tiri aan shaqada ku jiraba tawatur, talow muxuu kuu sheegi doonaa, muxuu ku dhihi doonaa, talow muxuu soo wadaa. Anigana ninkii waaba jeclaado, waa iga dhex baxay. Aduu shaqadii waxaan isla hadlaba waa noo soo dhammaatay. Kabacdii igu yiri soo bax, baabuurkiisuu isaaray, meel wuxuu igeeyey maqaayadoo kala kacsan oo shidan oo romantic romantic camal ah. Kabacdii wuxuu igu yiri, Amiire, soo dhawow, ani adiga dabcan intaasoo bilooda isnaqaanaa oo meeshaan aa ka shaqaynaysaa. Marka waa aad i cajabisay, waa kaa helay, inaan degdega ma rabin, nin degdegana ma ihii. Intaanoo dhan waxaan u jiitamayay waxay ahayd in maxaa la dhahaa aanan yacni guur degdega iyo rabitaan degdega aanan kuula imaanin. Marka waxaan rabaa si sharaf ah inaan kuu doonto oo waalidkaa aa ii geysid. Aniga waxay tiri waa rumayso waayo, waagii aaba igu baryay tiri farxad, alla naagtu cadowsanaa aan hoos ka leeyahay tiri, balaaya naagee yaa gabadhina hadda saaxiibaa noo waa isla socsoconaa, laakiin ninkan afaarihiisa dhanba waa ka qarsadaa, uguma dhaco maay aan ilaahay tiri, maanaaba saanta la qaado waa ka dhudhuuntaa. Adigu kabacdi wuxuu yiri waalidkaa ii geey, si sharaf loo edebsanaan kugu soo doonanaa, marka waa ku kaasaa. Waayahayaan dhahayo, meeshii ani asagii faraxnayo, sidii aan kusoo kala tagne. Maalmo markii kasoo wareegatay ayaan waalidkay u ballaqay, hooyo iyo aabbe iyo walaashay, ninkaasaan soo wataa ogaada. Waay ahaa lidhaha kheyr waaye, guur kheyr qaba Allah kaaga dhige, bal noo keen ninka aad soo wadatid. Ninkii waxay tiri waa isoo doontay si sharaf leh. Wuxuu muusan keeninay tiri adeerkiis iyo aabihiis iyo dad muusan keenin. Marka hore wuxuu i dhahay tiri, iska jira ragga noocaas ah gabdhow, wallaahi way dhacdaa, wallaahi gadaalaa idinkaga sheegi doonaa gabar aan aqaano qiso ku dhacdaa lasoo doonto aabaheed loo soo gogol fariista ee si fiican u dhuuxa sheekadan.
Waxay tiri Amiiro, markii aabba aan u keeno oo ehelkii u sheego, kaala arag loo soo dhaweeyey, wuxuu yiri: "Marka hore Amiirooy, waxaan rabaa aabba bes inaa aniga ibartid oo ani kusoo doonto. Markii la gaaro xilliga meherkeena ayaan aniga iyo ehelkaygu intaba soo gogol fadhiisanaynaa." Waayahayaan dhahay tiri. Aabahay markaa u sheegay, wuxuu yiri: "Xay tahay nin aanan aqoonin oo weligay aanan filin ka daawan see kuu siiyaa? Naanin haddii waa ku siiye lagu dhaho meherey lamid tahee, wax ma kuu sheegaa? Ninkan ehelkiisii ha ii keeno, waa ku celinahaa," eriyay tiri. Meeluu ila fariistayoo dood: "Adiga miya aaminsanid miyaa? Aabbahaa maa ka dhaadhicisid? Ima jecelid miyaa? Maxay taa waalidkaa waxay sheegayaan? Ani waa ku jeclahay, kaama maarmo, xumaan kulama rabo, ehelkayga hadda magaalada ma joogaan." Abababa uu ii galay tiri. Kabacdiaan eriyay tiri: "Aabba anaa ka dhaadhaxaayo." Bal waayahay. Hooyo iyo aabbaan ka dhaadhiciyey. Waxaan iri: "Ninkan hadda uulowsan meher idin dhihine, doonasho lee waaye, inta iska aamusno meelaheena waa isla socsoco karnee, sharaf iyo cisi oo ii haayo waaye, ninkaa la isiiyo." Waayahay, waxaan kaa celinayo mexerada salkeeda uu aabahay dhihi jire. Sidiyaa ninkii waxay tiri la igu siiye. Maalinkii waxay tiri shirkadda aan aaday, maantoo kalea la isiiye, beriyoo kale markaa shaqada aaday tiri, xaflad yaroo waxaan dhigay tiri qoota qoota ah, macamacaanaan bax kusii ritee inaan qaybiyo aanba bilaabayay tiri. Maxaa la dhahaa, waxyaabo gacanta aan ku wado sas qofma qof ugu dhiibaay, xafiiskan galjag, xafiiskan galjag, xafiis walbo anigi hebel waa isdoonanayo, waa kaasoo mar dhow waa isguursiinaa. Saaxiibtii gabadhii asxaabta ahaynoo marka dambe yacni ninka aan ka qarqarinayana, ayadina waxaan ereyay tiri: "Naa waxaa ii sheegaysa aawayaan?" Ereyay tiri. "Wuu isoo doontay hebel, guur xalaalowna iga rabaa, waxaa sheegaysid wax kama jiro." Asay tiri: "Masaas ahaa? Waa kuugu hambaleynaa abaay, alfa mabruuk, bal waa arkaynaa nihaayadaadana meesha ay ku dambaysatay. Mirtii horeba dab loo waa. Ninku waa ninaa aqaano, waa nin aad u yacni aad ugu dheereeya waxyaabahaas." Waayahaan ereyay tiri. Waxaan ereyay tiri: "Qumayadan noloshaada iyo farxadaada ay kasoo horjeedaaye, ninkan ceeb hadduu qaba intaasoo biloodaa la socotee waa ay kasoo bixi laheyd." Adigu kabacdiya asagii markii shaqadii laga baxay aan meel noo dhawow kafayga iyo aan ka cabi jirnay iyo shaah iyo aan aadnay tiri. Meeshii markaan aadnaa waxaan ku eriyay tiri: "Hebelow, heblaaye saasay tiriye, ma hadda ka horaa gabdho doonate?" Inta igu xanaaqay, uu karkaray, uu idhahay: "Adiga waxaanan aniga iga arag maa mar walba igula hadlee? Naa adigu aqli ma lihid miyaa? Naa adigu dadka ma baratid miyaa? Asla naagtaasaan kugu naciya warkeeda, intaanoo biloodaan wada soconay xumaan maxaa iiga arki weysay? Sharaftaadiga cirdigaaga haddaan ku dheelaa maxaa iiga arki weysay? Haddaan dumar hore usoo xumeeyay, ada dumarka maxaa dheer tahay?" Afkoo furtay tiraasa ereye tiri: "Xabiibi, bal tartiib isqabooji, waxlee ku weydiiyey dhegeysuu yiri. Aakhirul yowm ama maalinka ugu dambeysa ee gabadhaas warkeeda ay igu soo qaadid ha noqdo maanta, halahan ka badan ma xamili karo bataatanba. Aniga naag oo naag warkeeda soo qaadanaysa say beri reer iigu dhaqee, say beri marwe iigu noqonaya, ilmo iyo nolol iyo iigu kala hagay. Istoobow yiri, mar dambana hadalkaas igu soo celinin." Kabacdiyan waxaan ku eriya tiri: "Raali noqo, warkaagaa jiro, amarkaagaa hadda kadib shaqaynaayo, mar dambe naagtaas warkeeda makugu soo hadal qaadayay." Waayuhu yiriyay tiri. Meeshiyaa ku raaligeliya, anigaaba raaligelin tolbeelayay, raali noqo boowow aan eriya tiri. Kabacdiyaa marka waxaa dhacdayay tiri, meeshii markaa ku raaligeliyo, go-aankana hoosta kasoo xariiqnay, dib dambe gabadhaas war ay leedahay inaanan ninkan u keeni doonin oo ballan ay tahay, aan soo kala tagnay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, sidiiu ii koolkooliyaayo romantiga, jacaylka, marba meel geey, badda geey, meel walba geey, kaal arag. Waxaa kasoo wareegatay tiri dhowr bilood. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu iriya tiri: "Amiino, Amiirooy, maanta war farxad leh aan kuu hayaaye, shaqada markaa ka baxno meelaan kuu wadaa, qof bini aadanana ha u sheegin, walaa waalidkaa inaa ani i raacaysid ha u sheegin." See camalaa eraya tiri, xagee ii wadataa? Maxay taasi wax waalidkay laga qarinayo? Maya, anaa kuu soo tusi doonee, adiga ha u sheegaysaa eraya tiri. Horta ii sheeg xagee ii wadaa, waxa kala sir ha noo ahaadaan, laakiin intee ii wadaa? Waxaan kuu wadaa, waxaan diyaariyey guriga aan ku aqalgeli doono Oo aan rabaa inaa iska soo eegtid, marka isdiyaari. Aniga waxay tiri farxaad naagtileeba, waxay tiri meesha iskala shaqeynayn iisoo sawirmaysa, balaaya ku dishay, waxaan dhanay ii quuri la-eed, ninkaanay ii quuri la-eed aan leeyahay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, markii xilligii la gaaray wuxuu dhahay tiri, ilaa guriga aan tagno walaa kilma haygu soo celinin. Maanta waxaan rabaa farxad inaan ka dhabeeyo, farxaddii aan kugu taamaya inaan ku tuso. Waayahayaan dhahayay tiri. Kabacdi waa soo raacay kowdii, laakiin waa diidanaa weligay iyo Allahay meel aan ama maqaayad ahayn ama aan meel kofey ahayn ani asaga gooni ma ku noqon. Laakiin naag la yiri dee gurigii aa ku aqalgeli laheyd aa marka hore adis kasoo arkay, waa aamine, waana lagu soo doontay oo ehelkaagiyaa loo soo gogol fariiste. Kabacdiaan ereyay tiri, waayahay bal igey. Wuu soo wadayay tiri guri qurux badan oo fillo ah uu waxay tiri irdayga soo istaajiye. Aniga waxay tiri marka hore waxaan isiri weliga nin ajnabi kaa ah guri lama gelini, ama balaayo kaa soo raacdaa. Saa wuxuu yiri tiri, igu kalsoonow, aniga gabarnimadaada iyo cirdigaaga inaa ku dheela ma rabee, waana ku jecloo madaxa ii saarantahay, soo dhawow. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.